الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم إخوة الإيمان والأخوات. Walaalaha muslimiinta ah, maanta oo maalin Arbaco ay tahay, taariikhda milaadigana ay tahay 23 bisha afaraad 2025-ta, tii hijrigana ay tahay 25 bishii 10aad 1446 hijriyada nabiga laga joogo. Halkan waxaan iskugu imaanay culamaa udiinka ay hogaaminaysa SUPKEM, a'imada masaajidda iyo ducaadda Gaaris qaybaheeda kala duduwan. Shir jaraa-idkan iskugu imaanana waxay ku saabsan tahay, ikhwat aliimaan, qadiyadda markaskan islaamiga ah ee qadiimka ah ee ku yaala Gaaris, ee Quba loo yaqaano, oo Gaarisa County, magaalada Gaaris ku yaala, Galbeed Ward. Markaskaasoo la as-aasay waqtigii 1995-tii, waqtiyaha sagaashamayadaasaa la bilaabay ilaa yowmina haada, oo taariikhda hadda sidaan idiin soo sheegay 2025-ta bishii afaraad oo taariikhda 23 ay tahay. Intaa markaska islaamiga ee Quba loo yaqaana ayna hogaaminaysa jamaacada la yidhaahda Tabliiq, si nabad ah, xasilooni ah iyuu markaska ku socday oo dacwada ay ku wadeen walaalahan markaska madaxda u ahaa. Laakiin hadda waayadan iyo beryadan arrimo aan dhegtaanada ku fiicnayn, haddaan nahay golaha sare muslimiinta ee SUPKEM loo yaqaana iyo culamaa udiinka, markaskii islaamiga ahaa ee Quba ee tabliiqa hogaaminayeen, khilaaf baa dhex maray umanadii iyo boodhkii hogaaminayay dhexdood. Khilaaf baa dhex galay. Khilaafkan hadday sidaad ogsoon tihiin waa dabeecad bashar, bini aadan. Labada ruuxoo meel wala joogaa way iskhilaafi karaan, fikrada isku khilaafi karaan, maamulo isku khilaafi karaan. Laakiin muhiimka waxaa weeyey khilaafka inuu noqonin mid lagu kala tago, col lagu abuuro, markaska islaamiga ahaa lagu burburiyo, mujtamaca meesha ku noolaan dhexdooda maaragtay nabadgelyo la diro la dhigo iyo dowladdiiba. Waa ogsoon tihiin nabadgelyada, khilaafka waa shar, sulxigana waa wanaag iyo khayr. Annaga waxaan maanta aan halkan u imaanay annagoo ka indilaaqayno laa khayra fi kathiir min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadku showra showrkooda khayr ma laha ayuu Alla leeyahay, haddii saddex xaala mid aynan showrka ku jirin. Oo maxay ka mid? Hadday sadaqa la bixiyo, haddii wanaag laisku amro, iyo laba walaalo oo iskhilaafay oo islaax dhexdooda la dhigo. Annaga hadda culammada halkan aan joogno ee xafiiskan SUPKEM loo yaqaano maanta aan fadhino, waxaan u fadhinaa waa islaax oo walaalahan markaskii noocuu ahaa ee quraxda badnaa ay ku hogaamin jireen ee midnimadii inay ku wadaan. Baaqaan dirayna kaasa ka kow ah, khilaafkoodana ay laqaan, Alle qowlkiisana ay u hoggaansamaan. Alle wuxuu leeyay: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Qabsadaa Ilaahay xarigiisa dhammaan, hana kala tegin. Hadduu khilaaf dhexdiina uu maro, bashar baa tihiina, walaa tafaraquu, khilaafka midaad ku kala tagtaan yuusan noqonin. Alla saasuu leeyahay. Baaqan u dirayna walaalahan tabliiqa iyo jamaacada tabliiqa loo yaqaana ee Quba waa baaqaas. Midda koowaad, inay khilaafkooda ay hoos u xallistaan oo hoos iskugu noqdaan oo candhuftooda laqaan oo isku tanaasulaan, magaca quraxda badan ee culamanimada iyo diinta ay wadeen ee wanaagsan inay wax kasta oga tanaasulaan. Baaqa koowaad kaa waay aan ugu yeerayno ya inaanan lagu wiirsanin. Ceeb bay nagu tahay meel kastoo adduunka ka jooga hay-adihii islaamiga ahaa inay iscunaan oo ma aragtay arrimo foolxun had iyo jeerba dhegaha annaga ay ku dhacaan ama indhaha annaga aan ku aragno. Ceeb bay nagu tahay. Waa dadkii dadka daaweyn lahaa culammada, waa dadka dadka khayrka ugu yeeri lahaa culammada. Marka walaalahan tabliiqa, qodobka koowaad Waxaan ugu yeeraynaa inay arrintooda ay khilaafkooda ay hoos u dhigaan oo ayaga cundhuftooda ay laqaan, ay isku tanaasulaan, ayagoo fiirinahayo sawirka guud ee islaamka ee quraxda badan ee midnimada iyo diinta la waday. Hadday idinku adkaato inaad iniga isfahmi waysaan, walaalihiin oo culummada oo hogaaminaysa Majlis Alaclaa subkeen yaa joogaana noo keenta, gogol baan idin fidinaynaa, si wanaagsan oo qurax badan ayaan maaragtay dhexdiina sulxi u dhigayna, annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa ka indilaaqayno oo ah inama almu'minuuna ikhwa. Saasoo Alla leeyay subxaana wa tacaala, mu'miniintu unbaa walaala ah. Markay iskhilaafaan Ilahay muxuu leey? Fa aslixuu bayna akhwaykum, walaalihiin dhexdooda sulxi dhigo Alla leeyahay. Taasaan anagu ka indilaaqayno. Qodobka labaad, walaalow shinow, dadka muslimiinta ah ee jiiraanka la ah ee dhinac kasta ka degan, markaska labaad taqriiban 30 sano wax ku dhow buu dhisan yahay, Quba la yidhaahda islaamiga. Ummad buu ku dhex yaallaa oo reer Gaaris ah, xaafad buu ku dhex yaallaa oo reer Gaaris ah. Waxaad ku sifo aad ku leedihiin oo ku ammaanan tihiin 25-tii sano ee markaska idinku dhex yaalay, weligiin dhulkiisa umayna dhicin, weligiin dhulkiina hunguri, dhulkaas markaska hunguri nigama gelin. Laakiin maanta waad gasheen. Shaydaan yuusan niga qaalib noqonin. Ninkii markaskaa u galay inuu boobo, sharcan buu xaaraam idinka yahay, Ilaahay idinma banaynin. Hanti muslimiin ay leedahay iyo mid kasta oo mid kale oo muslim iyo keyrkiiba in la boobo oo looga faa'iidaysto arrintaas khilaafka dhex dhacay walaalahan ka dhex dhacay, lacifnimaday u licifsan yihiin ay ayagaa iskhilaafeen, aan ka faa'iidaysanno, yuusan shaydaan idiin qurxinin. Markaska maanta wuu kala yaalla, ayagii baa isku dhaceenoo culammadii hogaaminahayeen baa isku dhaceenoo waan dhacaynaa. Islaamka taama qabo, waana xaaraam.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam muxuu noo sheegay xadiiskii Caaisha radiallahu canha oo ardaaha, waxay sheegtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Man dalama qiida shibrin min alardi tuwiqahu min sabca ardiin", muttafaqun caleyh. Caaisha xadiiskaas nabigay ka warinaysaa, Allah ka raali noqdee, umulmu'miniin, wuxuu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam: ninkii dulmiya oo dhacaa taaka in dhan oo dhulka ah dulmi ku qaataa, waxaa qoorta loo gelinaya maalinta qiyaamo oo lagu ciqaabahay qoortiisa toddobada arla. Tabaryaa u hayaa markaas dhulkaa idila Quba ku yaala ninkii dulmi ku qaato intaasoo kumaan kum oo taaka ah. Yacni haddaad dulanto ood ku qaadato bolood dhan 150 fiit, meeqaa ee taakaa ku jirta hashi taakada yar? Nabi waa kan uu leeyahay xadiiska hadda Caaisha aad maqlaysaan: "Man dalama qiida shibrin min alardi tuwiqahu min sabca ardiin." Ninkii dulmiyo in dhan taaka oo dhulka kamida si dulmi ku qaataa, waxaa qoorta loo gelinaya oo lagu ciqaabaya maalinta qiyaamo toddobada arda. Dhulkan aan ku taagannahay waa arladii toddobaad, lix baa ka hooseysaa. Tan wuuna isku dhegan yahay dhulka toddobaba ka xisaabkii toddobaad inaan anaga taagannahay. Hadaad kow ka xisaabto, lix baa naga hooseysaa. Ninkii markaa dulmi ku qaato in dhan taaka oo dhulka ka mid ah, waxaa lagu ciqaabaya maalinta qiyaamo toddobada arda qoorta loo gelinaya. Marka walaalaha muslimiinta ah ha ka fogaadeen hana ka dheeraadeen markaskaas Quba ee tabliiqa lagu ogaa. Dadkaas ku xoomay ha iska daayaan hana ka fogaadaan.
Iska jira. Haddana ogaada, waa meel markas islaami ah. Sidii sharafta badnayd ee quraxda badnayd ee 25-kii sano iyo ka badan aad u ilaalinayseen u ilaaliya. Xoogaa shaydaan hadduu bini aadanka wuu simbirixayaae, Ilaahay ooga noqdo oo ka baxa kana laabta walaalihiin. Dadkii ugu iskugu yeeri lahaa sulxigaa tihiin community, ilaan waa meeshiinii. Taa waa mida communityga waxaan ugu yeeraynaa ama bulshadaas dhulkii hadda gashay iyo jiiraanka la ahaa, ammaantiinii hore ee quraxda badnayd ku laabta kana baxa. Ninkii dhulkaa galay oo boobi rabow, xaaraam waaye, ka hara. Qodobka saddexaad waxaa weeye dowladda. Dowladda waxaan ugu yeeraynaa, wuxuu qaanuunkan waddanka Kenya ee wadciga uu dhigayaa inay dowladda ilaaliso nafta qofka Kenyaanka ah, naftiisa iyo maalkiisa, naftiisa iyo maalkiisa. Haddaan nahay golihii sare ee muslimiinta iyo culammadii iyo a'immadii magaaladan, waxaan dowladda amar ku siinayn si buuxda kuna garab taagannahay Inay markaska islaamiga ah inay ilaaliso hantidiisa iyo dhulkiisa, inay ilaaliso dadkaa jooga ee culammada ah naftooda iyo maalkooda, inay ilaaliso full protection property and the life of that markas, that center. Dowladdan ugu yeeraynaa inay ilaaliso nafta iyo maalka iyo maaragtay markaskaas inay dowladda ilaaliso yaan ugu yeeraynaa dowladda oo full force ay ku ilaaliso. Mediation ay u yeerto, mediationka yaa geli, sulxiga yaa geli, culummadaa geli. Ilaa markaska culummadaa iska leh, islaamkaa iska leh. Culimmadina waa kan golay sare muslimiinta, a'immadii magaalada, culimmadeedii oo dhan yaa joogtaa. Ma xallin waynayso, lama boogahay markaska, cid kaloo qaadan kartana ma leh. Annaga haddaan subkanayn raalli kama nihin, mana u ogolaanayno inay cid kale qaadato. Markaska waa islaami, markas islaami buunu gacantiisa ku jiri. Khilaafka hadda galay loogama faa'iidaysanayo in dhulka lagu boobo si gudban iyo si toos ah. Shirka jaraa'idan maanta u yeernay waa midkaa dowladay. Ha dhegaysanina qabiil, ha dhegaysanina siyaasi, ha dhegaysanina qof interest leh, hadalkiisa yaan la dhegaysanin. Ya meeshaa ha la ilaaliyo, dowladda ha ilaaliso intii sulxiga laga gaarahayo oo walaalahan dialogue iyo mediation laga gaarahayo. Dowladda dhulkaas hantidiisii si gudban iyo si toosba ha u ilaaliso. Walaalahan ka kale ku jirana ha maaragtay ha ka baxaan. Hadalka maanta annaga shir jaraa'idka kaas. Waad mahadsan tihiin. Baaqaan jeedinayna waa midkaa asaga ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.